Iyadaale igu wajib weeye anaale, anaale, igu wajib weeyo anaale, anaale. Noloshayda doonsiga, inaan lashayda doonsiga aakhiraad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogteenba iyo waqti kastoo ay idiin tahay habeen iyo maalin, aad baan idiin salaamaya. Waa markaatay Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon. Salaan sare dhammaantiinba. Axyaa Wadani Nadiifa, aad baan kuu salaamaya. Gebigii noo sheekeeya Xaawa Gorod, walaal waan ku salaamaya, iyo wariyahayga iyo Deeqa Axmed Kulane iyo weliba Guuleed Maxamed Axmed Shire iyo dhammaantoodba inta kusoo daba jirto ay kamid wiil beesha Haweeye Jubaad Yaska Xaaji, aadaan ku salaamaya adigana. Xamdi Axmed, wiil Hawiyow, waxaan ka jeclaan lahaa wiil Soomaaliyeed haddaad oran lahayd, soo kamaad garan weynaateen. Waxaa jira Axmed Shire, adaan ku salaamaya. Walaala jira ina Xasan Cabdullaahi, aad baan adigana kuu salaamaya, iyo wiilka reer Muqdisho. Wow, calankani waa sidataa. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya walaalayaal. Waxaan rabaa inaan barnaamijkeena guda galno si aynu dhaqso u kala baxno. Waxaana leeyahay salaamullahi calaykum, qalbi walaal oo idin jecel, nin jecel aryaa kusoo taas, aryaa kusoo taas hanuun taas af Soomaaliga aada u saxayn adeer, aryaa kusoo taas. Wariye Saciid, salaan sare adigana naadir macaan. Wariye, aad baan kuu salaamaya adiga iyo Xamdi Axmed. Waxaan doonayaa Qanciye Xasan iyo wiil Hawiye. Okay buu yidhi, waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Qodhay iyo xeraday dhulka dhaqankay, jawaab qurux badan baad bixisay. Su-aashaydana waxaan u malaynayaa inaad wax ku qaadatay. Waxaad tahay nin maskax iyo miyir leh oo aan ahayn kuwa qaadan ee waalidu qaaday iyo qabyaaladu dalkoodana siistay qabiil ee aan kala garanaynin qabiil, qof, qaran, dhul ama dal. Siyaad iyo Ismaaciil Yare, kulligiin waa idin salaamaya ilma adeerkaya. Waxaan doonayaa Mawlidow inaan adna waa kaa qaaday. Waxaan doonayaa inaan Nimco aad horay usii galo. Aad baan ku salaamaya Nimco Yaray iyo Farxaan Faarax iyo noo sheergaraya. Waxaan doonayaa barnaamijkayga inaan hore u galo. Salaamalla calaykum jamiican. Xamdi, ahlan wasahlan. Waxaan doonayaa caawa horta marka ugu horeysa inaan oo hambaliyeeyo ciidankayga qiimaha iyo darajada leh ee ciidamada Soomaaliyeed oo muujiyey naftii huranimo oo aan caadi ahayn, iyaga oo arkaya isu dhigay dabka ku baxay ummadda Soomaaliyeed. Aad baan kuu salaamaya Yaasmin. Askarigii maanta isu dhigay qaraxii layn jiray Farxaan Faarax Wandis Faarax Farxaan, hadhow insha Allah. Waxaan ogahay, waxaan wada ognahay maanta in ay saaka weerar kusoo qaadeen waa berigii nimankii umuladooxa ahaa, taliskii Al-Shabaab ee ahaa ku tashaday, go-aansaday, garan maayo diinta iyo kitaabka meel ay ka keeneen ee la yidhaahdo yiri Ilaahay baa wuxuu inoo soo diray in aynu isirka Soomaalida ifka ka tirtirno. Kitaabka sidaanu kaas weeye in aynu kitaab bay wataan aanan garanaynin, kitaabkaas oo sida mubaasharatan aragtida dhabta ah ee muuqata ee markhaatiga leh na yiri waxaynu ku janno tegaynaa oon Ilaahay ugu dhowaanaynaa dhiigga dadka Islaamka ah ee madow ee timaha jilacsan ee isu wada eg ee Ilaahay ku abuuray Geeska Afrika ee la yidhaahdo Soomaali ayaan ifka ka tirtiraynaa. Taas ayaana loogu dhowaadaa islaamnimada, gaalnimadana looga fogaadaa, laguna janno tagaa. Nimankii yidhi, nimankii aad baan ku salaamay axa wadani, nimankii kelimadaa yidhi, nimankii maanta ka hortagay ee yidhi waa beentiin, Diin ma ahan, kitaabna kuma soo degin, nabi loo soo dhiibayna ma jiro, meel ku faafiya layidhina ma jirto, islaamnimona maahan, waa gaalnimo cad la caddaystay, waa jahli, waa been, waxbana kama jiraan. Nimankii yidhi nabad iyo nolol ciidankoodii oo saaka fodda daray, iyagoo aanay ku jirin qabyaalad iyo qurun, iyadoo aysan ku jirin diin la'aani, diintooda iyo cuskadeen iyo calankoodii buluugga ahaa ee xigatu dhexda kaga tiilay Cawaale, waxaana ku dhacay waxaanay weligood furayn. Waxaa la yaab leh labadii nin ee isku qabsatay, ee nina uu ka socday maamulka Shariif Sakiin, nina uu ka socday magaalada Muqdisho ama dowladda dhexe oo haddii afhayeenka oo amniga ee isku qabsaday, ee yidhi nin wuxuu yidhi Xamar buu soo gelayey, waa afhayeenka nimanka la yidhaahdo amniga. Garyaqaan, aad baan kuu salaamaya ina adeer, waa kuwa raggii maanta fooda ka leefay. Garyaqaan, aad baan kuu salaamaya, raggii beerta Kuwait ku jiray ee dhagaha u laabay waa ninkaasaa kamid a, garyaqaana kamid a nimankii maanta meeshaas ka howlgalay. Aad baan idinkugu hambalyeynaya idinkay hawshaad maanta qabateen, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo cadowga aad hortaagantihiin. Waxaa dhacay, wuxuu yidhi wuxuu ka yimid, uu yidhi gaadhigu magaalada Afgooye ama Shabeellada Dhexe, wuxuu ka yimid maamulka uu gacanta ugu jiro ninka la yiraahdo Shariif Sakiin. Nabar iyo naxdin buu ka yimi, nabar uraya iyo naxdin buu ka yimi xaggooda. Waana soo socday, dad aad u qiimo badan baa meesha degan, laakiin maamulkii ninkii heesaha soo alifi jiray, ninka la yidhahdo, haddaad maqashiin garyaqaan waa kaa qaad dadka, ninkii soo alifi jiray heesta la yidhahdo Qaraab, waan qaraabanaynaa qaran madoone, waan qaraabanaynaa, laxankana waxaa saara Madax iyo Calool ninka la yidhahdo oo Cabdiweligaas baa laxanka soo saara sida caadiga ah. Waxaana muusiga u tuma jiiska maaragtay diligu Jawhar jooga iyo ninka la yidhaahdo iyo Axmed laba afle, munaafiq akbar munaafiq Axmed Madoobe Kenyati, labadaasaa maaragtay muusiga tuma. Xaafa ugu daacadsan isaguna heestoo qaadaa, waan qaraabanaynaa qaran madoone qarash baynu bixino, waan qaraabanaynaa qaraabanaynaa, iyaa ka dabale kuyaa ka daba tumaya. Shariif Sakiinna saasuu leeyahay, ilan isagaa heesta alifay, waa ninka heesahaba soo alifay Sakiinka ya. Laxankana waxaa saaraa Madax iyo Calool, ninka aad u qabtay harag biyo lagu dhex shubay oo meesha yiilayo, magaciisa ii sheegay, Cabdiweligaas. Alla ku qaad, alla ku qaad, muxuu bakti calooshiisa ka buuxshay, bele ka dhex buuxday. Waxaana lay wacd rasuul haddii calooshiisa la jeexa ninka, alla maxaa bele laga helaya? Balaayo nuucsanaysa iyo hog baa laga helaya. Gowdhe Xaafa ugu daacadsanoo isagu dushu ka qaadaa, annagoo isagan ku wada dhegana, laakiin maaha isagu dushu ka qaadaa. Ya waa ninka adilay ku roya, markaas isagay u saarayaan, isagaa qaaday, yaa soo alifay, yaa alifa heesta ha qaadiya isagoo, yaa alifay, yaa laxanka saaray, yaa muusika tumaya, batuq bataq batuq bataq, baalki kii muxuu ahaa Jawhar, muusika xataa u fiirso, butuq bataq, waan qaraabanaynaa qarash baana naga baxay, maxaa qaranka naga galay, batuq bataq dhac batuq dhac dhac batuq batuq dhac batuq, waa wada jiis no ma fahmi. Marka waxaan leeyahay alla idin qaad, alla idin qaad iga dheh. Maamulkaas ninkii ka yimid baa haddii ku reeyay, wuxuu yidhi marka wareedhe ha wuxuu ku leeyahay kii kalena wuxuu yidhi kii Shariif Sakiin xaggiisa ka socdayna wuxuu yidhi alla qaad, wuxuu yidhi Xamar uu ka yimid baabuurku yimid, baabuurka qarxayeeyo Xamar uu ka yimido, Ilaahay lagu dhaarshay, bal gaariga qarax intuu Xamar ka saaro meel kale u sidaa, xaguu ku sidaa? Walaweyn u sidaa iyo daladi iyo Marka iyo meesha la yidhaha dilay ku royey iyo wixii u sidaa meeshii ishaag nimanka la dhihi jiray. Wareede war meeshii ii sheega, meeshii berigii inta nimanka lagu laayo farinjeerada lagu xirayn jiray, magaciisa muxuu ahaa? Meeshii nimanka lagu layn jiray waa Al-Shabaab iyo ma aha la isku qabsan jiray. Abuu meesha ii sheega ma nimanka war waxa muxuu ahaa meel baas meel oo Cabdi Cagay aadan ku salaam.
Daar socdaa, soo dhawo, waa dhawa, waa dhawa. Mandeeq Nurgaraash, noo shargira inaadan cawada fanaaniintu heesaa socda cawada adaa noo bilaabay obamacan noo shargira, noo shargiray. Wareedhe, nabar iyo naxdin meeshii lagu lan jiray ii sheegan oo maalinta dhaweyda oo madooda maxay Bariire, Bariire, bal baabuurku Bariire u socday ku yahay, ilaahan kugu dhaarshay, ma Bariire iyo Qoryoolayo gaaray inta xabar qarax ka qaado nimankii aan ogeyn suugaantooda iyo caqligooda iyo diintooda iyo dadnimadooda iyo caqligooduba uu ahaa in ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ee caasimadda ah dowladnimadana lagu curyaamay, shacabkoodana lagu laayo, baa inta madaafiic laga qaado iyo qaraxyo baa waxaa loo qaadaya Bariire miya? Bal wuxuu inoo keenay nacasnimo waxaasaa lagu leeyahay, waxaasaa iska neefsade, iska neefsade. Marka waxaan leeyahay dadku horta maanta waxaad ogaatiin caqligooda iyo garashadooda iyo dhihidooda saasay u bateen. Waa Bariire, waa gartay Faadum, maasha Allah tabaaraka. Marka waxaan leeyahay war Bariire, Bariire in qarax laga soo qaaday ma qarax looma qaado, qandhaha ku dishay waa iska dhawaaqday ruuxu qaaq xumaaye, waa qofkaas bal hadal lama yidhahda, qaaqa la yidhahda. Waxaan leeyahay ciidankaygu maanta sida ay ugu bareereen isaga iyo yarkii ka horreeyey ee isu dhigay labadii qarax ee kaletood ogeydeen mid ka mid ah ama bay inaga mudan yihiin, waxayna leeyihiin maxaa marka la doonaya. Ciidankeenu waa muujiyey inuu dhiiggiisa u huro, inuu dhiiggiisa u huro dadkii difaaca dadkiisa iyo dalkiisa. Laakiin maxaanu doonaynaa? Dowladeenna annagu salaaxi mayno, waa rag naga dhashay, wanaag baynu ku ognahay, waa ummaddii ugu horreysay ee aynu caqligii ugu horreeyey. Tiimkan maanta jooga ee Nabad iyo Nolol la yidhahdo waa dareenkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee dadku iskula leexday ee meeshii ay tagaanba dan laydo waa baab gooniya iyo bahal doqon oo doqon dhalay oo liita oo iska dabaciya, iska dabaciya. Ya subxaan Allah, xamdiye, subxaan Allah. Haddii lay ku roya daanyeerka weynaayo layidhi oo yidhi xaggee lagu dugay nimanka laystuso. War nin firi, waxay yidhahdeen waa dimuqraadi, waa dimuqraadi. Firi, laba kelmad ka daba tegaya, waa dimuqraadi iyo kelmad la yidhaahdo xamdaay, kelmad la yidhahdo ii sheeg, waxaa la yidhahdaa mucaarad. Baan caawa idin sifaynaya oo wax aniga aan bartay waay. Aniga waxaan bartay waxa la yidhahdo political government. So marka waxaan idin sharaxayaa, marka waxaan idin sharaxayaa waa maxay mucaarad. Mucaarad waa meel xisbiye ka jiraan oo xisbi uu tala ku guulaystay, kan kalena mucaarad. Wax intaa ka duwan oo mucaarad laga dhigi karay inaba Allaha ka dhigay ma iman karo. Ma ii sheegi kartiin labada xisbi ee ku beretemay tala Soomaaliyeed ee midna qaaday midna looga guulaystay? Igadaa danley iyo dad kuraas soo gatay baddooda ka baxay. Taasi waa qodob. Horta mucaarad ma lihin, laakiin waxaan leenahay waxa la yidhaha danley, badgad, dadgad, diingad, damiirgad, dameer dhintay baynu leenahay oo wada dalgadkaas wada dabadhilifo iyo dowlad meeshaas joogta, waana dowladda inoogu horreysay oo rajo ka yaab. Ha xumaato, ha fiicnaato, shacabkeenna waa tii ugu horreeyey oo uu ku qanacsan yahay oo 80% ama 70% xataa aynaan aan soo yareeyo heebo 5% ma aynaan heli karin. 5% mid lagu qanacsan yahay weligeen ma aynaan helin. 50% haddaan irahdo waa maxaad ka qabtiin ya bal haddaan idhahda ka warrama. Waxaan leeyahay marka dowladdana waa dowlad 97% ruux ku qanacsan yahay, laakiin 50% baa u diiday. Maxaaba la iskula dhegdhegaaba? 97% baa ku qanacsan, laakiin waxaan siinayaa 50%. Bal waa yahay halkaa marka aan intaa ku daayo. Horta waa mucaaradkii, mucaarad malihin anagu. Mucaarad waxaynu yeelan karnaa markii aynu baratano. Waxaanu gudbayaa marka ninka la yidhahdo haddii lay ku run yahay kelmadii kaleeta aan hadda soo qabanayay ii sheega ayadana ee la odhan jiray maxay ahayd kelmadii kaloon ku lamaansanay. Anna marka aan qoladan arkaan gebigii markaan arko maaragtay, markaan kuwaas maqlaa miirkuba iga tagaa. Khayrlaawo dulli doon reer maqaar Deeq Darajo, Deeq Darajo, aadaan ku islaamaya walaalkay, aadaan umahadsan tahay Deeq Darajo, aad baan ku islaamaya. Cawadu ma rabo in cidda kululaysto, adiga camal ay u dirtid cidda, laakiin caawa waa oo caqliga dharbaxyo iyagaaba ka dhargay. Deeq Darajo waa nin maaragtay, waa ninkii heesta qaaday inaad maqashaan kale moogiye. Waxaan ahay fanaan weyn Farax Farax Rooble, Waxaan ahay fanaan weyn, Farax Farax Rooble ah, orodkiyo fagaartana foda aan la geli kar, orodkiyo fagaartana baxda fooda uga jira, adna Faadumooy. Ma maqashay heesta? Weligiin ma maqashay? Ya ah, tiyo fid la joogo, tiyo fid la joogo, maqaasiinkii fooday, camba fuluqsanayno, cambe fuluqsanaynan, mar uun aan ku fiirsho safere haydiyo. Waa heestaas ama weligii maqasheen? Ya heesta waxaa la adna Faadumoy. Waxaan ahay fanaan weyn, Farax Farax Rooble. Waa beel Salamaanka Farax iyo Dashamay u kala baxaan. Waxaan ahay fanaan weyn, Farax Farax Rooble ah, oradkiyo fagaartana baxda foda uga, baxda fooda uga jira, ogow fulayna miihiye bam barara, ogow fulayna miihiye daq yare oy, ogow fulayna miihiye, anu faraxsano, maqaasiinkii foodey, maqaasiinkii waa mid fooday lira iyaga ho meel camba dhuqsoo lama, maqaasiinkii fooday, camba fuluqsanaynaan, maalin un ku fiirsho Faadumoy, nahoy Faadumoy, hayga noqonin ficilay ficilay. Heestu marka waa taas. Marka waxaan leeyahay Deeq meelihiisa noo heesay, ha noo qaado. Adna Faadumay heestay aheyd, anna halkaasaan waxaan babin doonaa wax allaale wixii dembiyada galay. Waxaan leeyahay markaa nimankii tii ku dhacday, horta waxaan leeyahay geesi waxaa ugu horreeyey Soomaaliyeed maalintii odayga Soomaaliya baa ugu horreeyey. Geesiyada iyadu way isdaba xigeen ilaa Axmed Gurey, ilaa iyo meeshii la ogaa haddii lay ku runya, ilaa Xuseen Xasan Cabdilla Xasan. Laakiin markii inta dowladda Soomaaliya dowlad naqatay la yiri bilad geesi ha la bixiyo oo qofka hala siiyo, haddii laydinkeeda leeyahay bilad geesiga uu xaqu leeyahay. Dabadeedna wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey 1964-kii, annaga oo 4 jir ah, ciidankeenna oo dagaalamay, ciddii ugu horreysay ee bilad geesi la siiyey. Haddii aan taariikhda idin baro, ninka la yidhaahdo Cilmi Nuur Tari. Ninkii labaad ee la siiyeyna waxa uu ahaa Maxamed Cabdulle Xalane oo ka mid ahaa ciidamadii uu watay Colonel Cilmi Nuur Tari. Ninkii saddexaadna wuxuu ahaa Colonel ninka la yidhahdo Donyaal. Saddexdaas ayaa ugu horeeyey oo one, two, three saas ku ahayn. Kadib 1970-kii waxaa qaatay cid walba, Cabdullaahi Yuusuf aa qaatay, Caydiida qaatay, waa la wada qaatay markii dambe dowladda siisay. Laakiin saddexdii ugu horeysay ee Soomaaliyeed haddaan tirsiga kasoo qaadno waa saddexdaas: waa number one Cilmi Nuur Tiray, two Xalane oo mayd ahaa oo calankiisa ku dhintay, maantana inoo muujiyay wiilkii maanta waxaan u bixinayaa Xalane two. Waxay taasi keentay maanta dowladaydu wiilkaas waxay u ofargaraysay familkiisii iyo caruurtiisii, dadkii uu ka dhintay iyo hooyadii iyo aabihii noolaa, in ay ilaa nolosha inta Soomaaliya nooshahay inay ku noolaadaan nolol barwaaqa, in aanay tabin wiilkaasi. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii in uu geeyo, waana sax oo sidiisaba Alla aayaad buu keenay, kitaab bayaan baayin ah buu noo keenay halkuu tegaya. Wuxuuna la dagaalamay gaalo cirka laga soo riday. Ibrahim, hay soo wicin please, hay soo wicin Ibrahim, sababtoo ah waxaan ku jiraa live, waad aragtaa, hay soo wicin min fadlak. So marka waxaan leeyahay waxay ahayd waxii la odhan jiray guul ummadda Soomaaliyeed usoo yitay iyo geesiyadayadii, geesiyadeenii oo si cad usoo istaagay, u caddaystay inay dhiigooda ummadda Soomaaliyeed siinayaan, in ay Yihiin kuwii bilad geeska dhato. Dowladdeena waa ka jawaabtay. Ibraahimna ku jira, haye, waa soo qaban doonaa insha Allahu tacaala. So marka waxaan leeyahay the first waxa la yidhaahdo ciidamadeenu hawshoodii qabsadeen, dowladooduna hawshoodii ay qabsatay. Waxay ofargaraysay intii ay haddii alla idinkeeda leeyahay intii ku aadanayd bay dowladduna ka qabsatay. Biladgeesi reerka la siiyey, in noloshoodii la ballan qaaday, in maxaa ka qaldan? War Ibrahim xagga ka soo qabtaa? Ibrahim ma arkee, maxaa ka qaldan xataa Ibrahim? I don't see the Ibrahim hay soo dalbadano sacmal. So marka waxaan leeyahay ummaddii Soomaaliyeed halkaasay martay. Waxaa kuu soo haray, waxaan rabaa inaan cambaareeyo maanta. Waxaan cambaaraynayaa bahal liita oo doqona oo jacfaafur ah oo ka yimid oo haddii alidinkeeda leeyahay Jabuuti, mucaaradka Jabuuti ka mid ahaa oo aan ehel u ahayn siyaasad. Warinadeer haye, ma arkada Ibraahim, mama arkaba, maxaan yeelaa? Wilow iyo mama jeedaba. Soo inaan ujeedo maaha oo wallaahi inaan ujeedin iyo bilaah markuu soo wacayana. So hal wax baan marka idiin sheegaya, waxa weeye nin baa wuxuu yidhi, eg bal hadda ilma adeeree u fiirsada, mucaaradka Jabuuti buu matalaya. Markaasuu yidhi, waryaareen hee haye, waxa weeye waad arkaysaan buu yidhi, waad arkaysaan. Waxa weeye madgaran war beeruyadii dhan bay naga xidheen. War waa maad garanaysaa sanduuqyadii marbe meesha inoo dhigaan way ka daadsadeen. Hee wallahi waryaaheen, war Ilaahay baan iya ka yaabin ma garan. Waxa weeye waxaan dowladba ma Ismaaciil Cumar Geelle. Haye, Soomaaliya waad arkaysaayo if baa ka baxaya, waad arkaysaayo Somaliland bal u fiirsa hadda, waa siyaasi buu sheeganaya. Somaliland waa adiga arkaya doorashada ka dhacaysa iyo haddii la iftiinka soo baxay iyo halka ay gaareen oo dowladnimo waa adiga arkaya. Faq iyo dhaqa dhimatay iyo siyaasad usoo fadhiisatay. War waxaanad garanayn, waxaadan wana garanaynba, arrimaha dibaddana waxba kama ogid, arrimihii gudahana inaad qalalaaso ku furtaa baad doonaysaa. Maxaad yaa kuu sheegay in laba dowladood oo Somaliland iyo Soomaaliya inay ka jiraan? Miyaanad adduunyadaba warkayn iimaanka lagaa qaadiyey? Sidaasaad doonaysa. Waqoladii xabagta ee qayilaada ku waalatay ee mafrishada fadhiday ee adilay ku war iska barjee baynu leenahay. Macnana adduunyada kuma dhisnid, siyaasadna waxba kama ogide. Xabaglow orodoo Ismaaciil aayar dabaka Ismaaciil Cumar Geelle mar horaa laga qaadi lahaa meesha, mar hore wallahi inaan beegisho goraraa laga qaadi lahaa. Laakiin waa dictator baa leeyahy. War dictator ha iyo wuxuu dhiibaa qofka sidaa u hadlaya ee aan arrimo dibadeed iyo arrimo gudo iyo sokeeye midnaba aan wax ka aqoon. Waxaasaa lagu wareejiyaa talow. Qof hufani markay timaado reer Jabuutiyo, markay timaado qof hufan oo siyaasadda wax ka taqaanaaye inaad wada baratimi kartiin. Ismaaciil idinkaa meesha ku hayo, iska daaya foqdan iyo dhaqdan la wareegeysaan iyo malaayacnimadan. Xaggee labada dowladoodoo geeska Afrika hareerta bidixda ka xigta ama waqooyi ama idinka xigta bariga idinka xigta waa labadee dowladood? Somaliland safaaradda ay ku leedahay. War balnimo yahuudida ilaah ya Cabdi Axmedow sheegaan ina Muuse Daamiri ilaah ad leedahay. Waxaan leeyahay markaa maalayacni baa tihiine siyaasad hufan markaad la timaadaan ninka beratan lala galaa, laakiin adiga iyo xabagla ah oo aan jaadka meesha yarad ka soo qaadanay horyay waaweynkii maanta cunaya, wallahi bilahi akhamad garanaysa gooshe hee war gooshe wallahi kii waaweyni cunaya maanta, haye war cawslu can cuni jiray. Intaasaaba caqligiisu awalaa markaasuu siyaasad soo dhigtay. Kala uma kala saarno Somaliland dowladda umalayaho ya ninka caqligiisa iyo damiirkiisu intaa yahay ee siyaasadiisu intaa tahay, muxuu adduunya see wax loogu dhiibaa? Alla yadaag itfakir ya naas. Waxaan leeyahay xabag leh iska fadhiiso, iska barjeewan. Ninkani hawshaa ku haye waxaa tahay dal aan batrool lahayn oo aan dahab lahayn oo aan xoolo nool lahayn oo aan beera lahayn buu ninkani kaa biilaa, kaasuu kaa biilaaye. Ayar daba fadhiiso, abaal badan lahayne. Siyaasaddan waxba kama ogid. Ninka Soomaaliya laba dowladood u qabay, ninka Soomaaliya laba dowladood u qaatay, liidiyow daba fadhiiso. Dowlad qora weeye aan ku baray adeer, hal dowlad wey.
Yaa beeruyadii wada xidheen Soomaaliye, waad arkay Soomaaliye, Soomaaliye Faransiiskii bay kaga dhigantay Soomaaliye, waad arkaysa iftiin baa ka baxay, ma garan hayde hey war wuxuu yaa maad garanaysay sanduuqdii buu ragay ma Cali Sabiix baan tago, wallaahi bilaahi weligii mid Arxeba taga maaha, Arxeba noloshiisa Arxeba xataa xaggaa ma inta yare booyadda siis buu ku meeraysan jira, booyadda siis weligiiba xaggaan uga dhaaf, xaggaan uga dhaaf. Markaasuu doonayaa inuu nin qamarjiya, waa qamarji ninkaan soo celina, waa qamarji aan foodaba la gelin buu doonaya sidoo kale dhan wala di ya maad garanaysaayo de muxuu ahaa hadda lidinkeeda leeyahay Soomaaliye, Soomaaliye, Soomaaliye. I don't know Soomaaliya as well. Warar tuwaakadaad iska cuno, ka dhex bax siyaasadda Soomaaliyana ha qaybina, Alla ku qaybiye. Kuwa waxaan ugu gudbayaa qoladii, waa qoladii yararayda iska soo toosayaashii barjaha usoo toosi jirtay Ismaaciil ku haysatay meeshan yare uu qamarjiga reer Jabuuti kula dhigdhigay. Ninka waa la iska tijaabiyaa qofka marka aad la bartamayso la adigoo Soomaaliye leh oo haddii lay ku ron yahay, haddii lay ku ron yahay aanba arrimo dibadeed iyo arrimo kugu dhigan midna aan waxba ka ogeyn, warnimada waa latay, war wax waalan baa tee. War Ibraahimow saaxiibow, meesha waxaan ku arkaa war Ibraahim xaggee ka baxay he? Yaa oge usnaftirkiistanaan ku dhacno waa dhuumaha aboom oo Ibraahim waxa waaye badaas kasa bad waa muudaa, ma arkaysno intii oo hadda waa fiirihay hal mar xataa wallahi ma arkino, hal mar soo wacaa waa arkay ka bacdi adaaba sheegaysid bano ya. Marka markaynu reedaan soo qabanahay, naclad baad kugu taala daanleyda, danleyda Ilaahay naclad waaba ku ridayba iyaga iyo dadlayska, masaakiin layska, umuladooxatada, diinlawayaasha, gaalada yiri ummadda Soomaaliyeed baan ka dabargoynayaa dalka, muxuu ahaa, qaaradda ka dabargoynaya. Ilaahay cadaabtaa ku raajiyo bay ku raagayaan. Wallaahi bilaahi baan warma wax dhici kartaa qof islaam ah, ummad islaam, qof maaha, qof iska dhaaf, qoom islaama oo degan oo sunniya oo la yaqaano oo 100% islaam, 40 xabee muxuaha dinos iyo iska daa, muxuu ahaa, dhuunta u gaaloobay iska daa, waxaas dad ma barxaanay leyn nama barxi karaan. Dad noocaasaan adduunyada ka dabar goynaya. Ninka yidhi ee 14-kii Oktoobar waxaan ogaa islaamo iyo caruur aan qaangaarin iyo camoolayaal iyo ciyaal iyo dhallinyaro iyo wadaad iyo sheekh dabar jaray, diinta ay haystaan waxaa diinta Ilaahay ku qabtay. Waryaaraheen waxaan la yaabanahay laakiin shay ilma adeerayaalow, cabsidu marbay tahay dadka intaa cadaystayno arkayno oo aan waa la sheegay maaha, waynu arkayno. Ilma adeerayaal, soo ugu tagaynaana war maan iska aadno, maan dhaqaaqano, iska aadno ya so ilma maan aadno oo ma iska aadno ilma adeer intaan hal qori qaadan ila xukuumadda waa noo qaybin kartaa. Firi, waxaa jiray hadda ka hor Soomaaliya bacad baa wuxuu ka soo baxay badda, markaasuu bacad celinta Shalaambood ee aad maqasheen buu dhulbeereedkii wuxuu ka dhigay cardaadiqaha berigii dowladdii masuq maasuqu jirtay ee aan dowladda kacanka ula iman. Dowladdii musuq maasuq ahaydna sidaad ogtihiin, horta magacaaba kugu filanba musuq maasuq wax ma qaban kara, musuq maasuq wax ma qaban kara, waaba musuq maasuq. De cadaaladdu waa furaha guusha dal gaaro ama ummadi gaarto. Haddii taa la waayo, cadaalad la waayana, waxa weeye de dowladana ma jiri karto, dalna ma jiri karo, muxuu ahaa sheega, horena looma socon karo, looma socon karo. So waxay deganaayeen meesha la yidhahdo fiisha goberno, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda beeraha, wasaarad kasta oo aad soo qaaddo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare, wuxuuba waxay deganaayeen hal guri oo la yidhaahdo fiisha goberno. Fiisha goberno waa meesha hadda dowladda hoose ay degan tahay ee Muqdisho, waa meesha hadda Yariisu xafiiska oo fadhiyay. Halkaasay gebigooda qolqol ku hayeen. Hal wasaaradoo kaleto gooniyo ma jiro. Alla Ilaahay baarlamaanka ka gooni ah oo wuxuu ku yiilay meeshii baarlamaankii hore ku aragteene la gogoostay ee talada wasiirka Dahsoon agtiisa, Sulfiqaar Cali Buuto kasoo horjeedkiisa, iyo Shabeelle iyo iskoolkaygii Yaasiin Cismaan. Markii taas ay timid maalin dambe, dowladdu waxay soo jeedisay iskaa wax u qabsa inaan wax qabsano, maalin quraan la dhaqaaq.
Wallaahi billah, bil baa bacad celinta hadda imise kilomitr ah mataqaan, imise kilomitr ah mataqaana, malaha I don't know, 80 kilomitr miya oo badda kasoo bilowdo saas. Markaasuu dhul beereedka wuxuu kusii socday marka Qoryool iyo hore usii dhaafayay. Walla shacabkiibaa dhaqaaqay, markaasay duugeen. War waxaani bacaad kama adke e, bacaad kama adko, annagaa adkaysanayne e. Waxaad yeeshiin gaaladan maanta jihaad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jihaad maanta kugu dhow yahay. Soomaaliyey, maanta jihaad idinkugu dhow yahay. Dadka dhiiggiina is dadka doonaya inay kitaabkiina ka dhigaan mid dadka islaamka dabar gooya, mid dadka islaamka dabar gooya ee Soomaalida la yidhaahdo. Kollay qolo kale ay nagu xigi doontaa, laakiin hadda waxay yidhahdeen sida inoo cad, dadka Soomaalida Ilaahay baa loogu dhowaanaya ee shacabka ah, hooyooyinka, caruurta, haddii alidinkeeda leeyahay, aabbayaasha, agoonta, in aynu dabar jarro, jannadaynu ugu dhawaanayna, jannaynu ku gelayna. Taasay inoo caddeeyeen. Waa mission gadaal laga riixiyo oo Yuhuudi ah, looguna talagalay dadkan 100% islaamka. Waa Yahuudi, waa mabda yahuud ah oo ay ku yaraynayaan ama ku maaratay ay ku kala yaraynayaan ama ay ku dhabar jebinayaan dadka islaamka ah oo Alla iloogi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan islaam ahayn, inaysan kitaabkeennana ku ool, axaadiisteennana ku ool in Soomaaliya la dabar jabo iyo in qarax loo dhigo qof aan waxba garabsan, xataa gaal hadduu yahay, waaba anagoo islaami sanaan garan. Waxaan leeyahay marka, warhee dhahaye, fadhigaan kacno, maanta janna kugu dhowdaaye, sarkac, qof walba u istaag, Ilaaha u dhowow, nafta Ilaahay baa bixiya. Aamiin yaa rabbi. Saamiya Saamire khayr, aad baad umahadsan tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka qof Al-Shabaaba dila, ninka qof Al-Shabaab ah dulaysta, ninka nin Al-Shabaaba soo sheega, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayna ajir buu uga qorayaa, Ilaahayna ajir buu uga qorayaa, waana ku janno tegaysaa. Waayo waa mujrim islaam lays ah, Soomaali necba ah. Ilaahayna nama necba, Ilaahay nama necba. Washington DC iyo ayaan aadaynaa, waa kule iyo aakan ku tegaynaa, ma aadaan, waa kuwa annaga, waa annaga qaraxyada noo dhigaya. Yaa meesha kule magaalaa kule ataa ma mase islaam aan waxba geysan oo masaakiin ahoo iska danyar ah baa lagu janno tagaa. Aayaddaas yaa ii daliishay, ilmadeeraya? Yaa ii daliiliya aayaddaas? Aayadda odhanaysa waa in la dowlad tiraaho, dowlad la-aan noqdaan dadkaasi, waa inay rajo la-aan noqdaan, waa inay abaar ku baaba'aan, waa in ay weligood yaallo dhiigoodu daataa, waa in aan loo nixin, waa in dhibta haysta dhib loogu daro, nafta la dhaafiya oo ay adduunka ka dabar go-aan. Anigu aayaddaas waxaan ku maqlay Yahuudda oo siyaasadaysan oo ay doonayaan in ay dhulkoodana khalkhalgeliyaan si ay u sameeyaan waxa la yidhaahdo settlementiga, oo ay dhulkooda u dhistaan, iyo in ay kala yaraynaan islaamka badanaya iyo ummaddan kulligeed wada islaamka. Fili Masar oo kale markay tahay meeshu, markay tahay China oo kale, markay tahay India oo kale, meelaha gaala iyo islaam isugu jiro wax la gartay wey. Laakiin islaam, ummad wada islaam ah oo inta soo aaday maalin keliya waxaad ogeedeen ka dilay ee weliba ku sheegtay ee yidhi waa lagu jannatay, Ilaahay baan ugu dhowaanaya. Waxyaalateeda su'aali ka taagna. War qof walbow u bareer jihaad, war qof walbow inaad diintaada iyo dadkaaga inaad difaacdo u bareer. War islaamnimadu afkoo laga sheega maaha. Intiina qabiilaysa la garay. Aadan Mugdi, Aadan Mugdiyow, Aadan Mugdiyow, 27 sano horta kusoo noqo, yaan degdegin, kusoo noqo hal mar. Yaasmiin Ducaale Adan kas waa kitaabka Etoobiya. Etoobiya weliba waa kasii xag jirta. Etoobiya waa reeb, waa Masar, nimanka la waa Yuhuud. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa in ummaddan la kala gaabiya, waa inaysan ummaddani sii jirin, waa inay ummaddani go'daan. Ma boodhariya ku jira saaxiibka, aad baan ku salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan leeyahay markaa, talo maxaa ii haray? In yar waxaan doonayaa inaan ka taabto marka wiilka. Waxaan leeyahay markaa dadkii nimanki, ninkii, raggii, saraakiishii maanta yarkii ku dhintay meeshaasi qodha iyo xeray, dowladdu waxay la martay dariiq sax ay la martay, Dariiq saxa ayay la martay. Inta laga doonayahayna, min fadlakum, dowladeyda waa intaa wey. Qofku wuxuu qabto waa in lagu qiimeeya, waa ina ha hadeetay waxaan idinka ilaaway markaan idin dhahaya mucaarad, mucaarad ma lihi. Markaan idin dhahay waxaa idiin soo haray waxaa la yidhahda dimuqraadi. Mucaarad waa kaasa, dimuqraadi. Waxaan soo xasuustaa waxay yidhahdaan ina dadka waxaan kaga sheekeeyey nimankii heesaha iyo laxanka saaray, waa qaraabanaynaa, qarash baana naga baxay, qarash baana naga baxay, maxaa qaranka naga galay, hooy, qaranka naga galay, musiga jiiska ayo oo uu saaray baalka maxaa la dhahaa Waare iyo ay saareen iyo munaafiqii kale oo ishaga Axmedoobe iyo labadii. Horta nimanku waxay la aamusan yihiin hamoodina annagay naga baqdeen ficilkeena iyo dhaqankii wixii ka dhacay Galguduud iyo Mudug iyo Bari iyo Sool iyo Sanaag bay arkeen. Ilaahay baan ku dhaartay, wallahi iyaysan madaxa ciidda idin saar wadallay weli, laakiin baqdin iyo cabsi baa ku jirta. Horta intaas calooshiina geliya oo qodob wey. Qaar baa waxay isleeyihin wareer odayaasha waaba isdhiibeen, muxuu ka rabaa? Wallahi aysan isdhiibanaya, billahi tala aysan. Muxuu yiri ariga xad isla dhamaagay oo wiilka Salaamaan ariga xad isla dhamaagay ay sugiin dhamaagay. Wasiir Siraaji xaqiisii aaway? Horta walaalkii baa yimid wilawiyo, walaalkii baa horta yimid. Talabaad, annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, magta iyo ninkii dilay ninka la yidhahdo Wasiir Siraaji waa meel bay inoo taallaa. Wallaahi baynaan ka harin, kama hari doono. Alcadaala xinaa nabqaa cadaala, waa in ugu yaraan ay nagala qanciyo wey. Ma ahan Wasiir Siraaji nin raxan weyna ma ahan. Waa soo wadaano maga maqlayso aawe wadaniga xorta ilaa annaka kolle haddaan nabad iyo nolol nahay. Siraaji waa wiil Soomaaliyeed, kuma qaybsanin. Walaalkeenni kale ee dilayna waa in cadaaladda la mariya. Anigu taasaan leeyahay, kama harayno haddaan nahay nabad iyo nolol. Aryaa waa eelaay, aryaa raxsanna nama maran. Soomaali baan nahay, dadkana waa ya Jubba kaaga sarreeya sanku dheeflidirkii. Waxaan marka intaasoo dhan kusoo koobaya, waxaan idin leeyahay marka dimuqraadigu waxay yidhahdaan ina Cabdishakuur waa dimuqraadiyo, waa hadaliyaa, waa maaragtay safaarado. Dhegeyso, dimuqraadigu ma ahan qofku wax uu doono u samayn karo, dalku iibsan kara. Firi, waxaan kuu sheegay, ma ahan macnaheedu dalku iibsan karaa. Dimuqraadi waa in Cabdirashiid iyo in Cabdirashiid in Cabdishakuur waa dimuqraadi. Marka waxa weye dalka waa la iibsan karaa, ma ahan macnaheedu dalka waa la iibsan karaa. Dimuqraadiyad maaha ya waa kaas kii saxiixi yiri kii kale saasuu soo taagay, isagoo afguban oo afqaloocan, afqalooc afka bel ku dhufatay. Muxuu abeeso Soomaaliyeed yahay ya haddaad u macnaysateen? Wuxuu tagaa safaaradaha, afkiisuu ka lahaa maalin dhaweydo waad maqlaysa in Cabdishakuur wuxuu yidhi safaarad hebland tagay, safaarad hebland tagay, safaarad hebland tagay. Haye, waxaynu kala maxay tahay? Waa ha laga joojiyo dowladdan, ha laga joojiyo waxa la siiyo. Siyaasadoodii buu isku dayayaa inuu cuuryaamiyo. Waa ka mamnuuc nin muwaadani inuu safaarad dowlad kale iska galo. Baasaboor xuno Etoobiya wuxuu sitay, Ingiriis ah, isagiina labay mid noqonaysa: kaas ha laga qaado, hana la soo tarxiilo, Ingiriiskana ha loo sheego hadduu idinka idin yahay naga qabsado tarxiil. Somaalilaan garan faq iyo dhaq bay dhigatay, sida dhexdaa laga soo xiray. Wallahi sida daanyeerka, daanyeerka qoorta lagama xiro, gacantana lagama xiro, lugtana lagama xiro, dhexdaa laga xiray. Somaalilaan garan. Qaar baa waxay ku doodaan, waxay yidhahdaan waa tii uu lahaa xeraalyaha guud haddii alla idinkeeda leeyahay waaryaanaheen, haddii waa hadalkii Muuse Daamiriyo kale. Waar waxa weeye wax kale ma ahee, waxa weeye muxuu ahaye ii sheeg, waa kii xeraalyaha guud uu lahaa, xeraalyaha guud waa kii lahaa war haddii aan ayna saxiixeen, haddii aanay saxiixeen maba dhacdeen bade, maba dhacdeenba, waa ka daran baa iman lahayd. Waa kii sharcigaadan aqoonina. Marka sharcigaan dadkaasi aysan aqoonine, waxa weeye Haddii uu xeer ilaaliyuhu dowladda uu la shaqeeyo uu kamid yahay, ama ninka wasiirka ama wasiirka xigeenka ama ninka fulinta, ninka hay-adda fulinta dowladda uu ka tirsan yahay, ma eedayn karo. Waa in uu af u bixiya, waa in uu sida uu sharci wey. Aniga waxaan bartay wey waxaan. Marka waxaad samaysid waa berigii Xasan Sheekh joogay ahayd, bal iminkaa yidhaahdo, bal hadda allow yaa noo weydiin rabaa ina Cabdirashiid iyo waxaad inooga warantaa iyo Cali Cabdishakuur ha ka hadla maanta xeerlaaliyo, bal wuxuu yidhahdo ya yaan waxa weeye anaa awalba ooyi rabayaa sacna sayntiisa igu saynta ugu dhuftay weeye hadalkuyo. Dad wax walba iskaga qabyaalad bay ku raacayaan, kii dalkooda gadayay, kii diintooda gadayay, kii baddooda gadayay, kii naftooda. Waxba kama su'aalan halkaasaa kaloo wadaay, waxba kama su'aalan halkaasaa kaloo wadaay, waa iska daba socdaan sidii awrkii saxardiide. Haddii rabti hoggaan lagu qabto ya oo la kiciso, iska daba kici maayda ninkii lahaa. Waa qofka ina Cabdishakuur i raacay, diinna ma haysto, islaamna maahan, qabyaalad buu ku raacay, damiirna wuxuu isagu kasii liitaa, damiirna isagu kasii liitaa. Warma dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda iyo baddayda nin gadayaan inaba Allah ka dhigay soomaa inaan qoray laba taaka inta ku qabto, weliba gacmaha ka ilaasho, derbi la saaro, derbi aan irahdo shoog adoogaa la cadaabiyo. Ya waxaan leeyahay marka halkaas anugu leeyahay xaq nooguma lahaa inaynu difaacnay. Xaq wuxuu leeyahay inaynu wallaahi cunaha qabanno, inaan ciid siino alaabtii yareereed aan dib usoo xasanno, in la ciid siiyo xaq u leeyahay. Laakiin nabad iyo nolola helayo dhexday ka xidheen sida daanyeer. Aaway faaqda iyo dhaqdiisii? Aaway? Yaa ogee? Maxay yidhahdeen reer Camarku waagii berdhaweydo lala yaabayo maaragtay isheeg Maxamed Siyaad firi yaynaan noqonin dad hurda ee aan indhaha kala qaadna ilmadeer. Waxana waa wax yagii, dalkani waa dalka yagii, baddani waa baddeenna. Maxaa muran gelin kara? Nin baa waxaa loogu hambalyaynayaa oo la leeyahay saasaa sax ahayd in badda muran la gelsho, in muran la geliyo baa badda ku badbaadaysa. Bal adigu balbadaas sukay qabo, adigu sukaysaa baddu in muran la geliyo bay ku badbaadi lahayd. Qof baa la soo gafuro adoogaa baya arkaasee dabaalme usani ma fahmine wallaahi bilaa intaas ila xataa maku jirto. Waxa weeye annaguna waynu hurudnaayo. Waxaa igu yaabadnay haddii ayna wax walba ka oran bar dhaweyda nimanka reer Xamar la yidhahdaa, waxaa la yidhi markii marka iyo lagu wareerayo waa dad iska daacad oo iska masaakiin oo dhib badnayn oo waad ogtihiin oo hadda sida Farxiyo Fiska, Farxiyo Fiska maalmood socodkeedii waa kii xoogaan dhibay, waa kii meesha ay aaday iyo baalkii muxuu ahay isha kii jihada, waa tii aaday jihada ibliiska, waa tii ninkii baas soo soomasay isla kaysawar, waa kii lahaa ee aynu arkayna dee nabad iyo nolol iyo dadka damiirkale waa tii ka carwadeen. War Farxiyo Fiska meesha maxaa geeyey? Farxiyo Fiskaan rabaa caawa inaan ka raalli galayo. Farxiyo Fiska allaa ilo caawa haddii la yidhahdo madaxweynaha dalka kiisaa magacii inays waxba ka ogeyn gabadhan adigu mataqaanin, annagaa isku magaalaha, annagaa isku xaafada. Farxiyo Fiska in dowlad u dhalatay iyo inaysan dhalan iyo in Soomaaliya meesha ay ka timi meesha socota ma kala oga. Waa qof iska daacada, iska saafiya, codkaas ka dugso. Wax kale oo ay kuu dhibeen ama waxay kuu kordhineen ma jirto. Farxiya waa qof nabadeed, meeshaas iska socotaa. Wax adduunyada wax dhaca haddii adduunyada dhan isdaba rogto, wallahi inaysan shuqul kulahayn iyo wax isrogay iyo wax iska dabarogay ha la yaabin. Marka gabadha ha laga haro dadka ku dhegdhegan oo aqoon la-aan baa idin haysa. Farxiyo Fiska haddii maanta la madaxweynaha Soomaaliya magaciisa, wallahi inaysan aqoon. Hadday xataa sheegtana waa geesay firfir isma ahayno, ma ahayno kaale Farmaajo maxaa la dhaha horta magaciisa caadiga ay ku leedahay meesha la marayo in la dumay. Hadda ka hora waxaa dhacay beri dhawadaa reer Xamarka markii marka iyo laysku galay oo dhibaata ay ka dhacday oo qalalaaso badan oo ka dhacay iyaga rag kaletaa su-aal isweydiiye: maxaa jira yaa akhiyo dhibkaani maxaa sahay aawa lama goodla oo dadka bibreeho haay, maxaa jira yaa oo dadka dhibo haay, maxaa jira sida camal aabi Siyaad aabo isaga waa 2016 la marayaa. Aabi Siyaad aabo isaga aabi Siyaad waa dhintaa la yidhahdo. Aabi Siyaad shimees dhintanay, shimees dhintay. Markaasaa la yidhi war waa waree 23 sano ka badan Cusmaan dhintay. Arsiin kuwaane u arkay, siin u arkay ishaa jeexanka, ishaa jeexanka, ishaa jeexan maxay ka wadaa mataqaanaa?
Iljeexay ka wadan wallahi ishaa jeexantan sii wax wareerayaysa waa arkay. Ishaa jeexan, ishaa jeexan sii dadku wareerayaysa aabisiyaad in ismaqan yahay anaga waa fahmanay de hinis joogin waa fahmay. Allah shimees dhinta yaaqeeyo isha aab ii kar aaw war yaakha buuwe ad ma maqashay buuwe ad ma maqashay? Ma maqlin wallahi. Seen maqlin tanka maqlina waa kana hadda saa sheego haya bakaraa sheego haya bakar bakar adi shimeeq maqashay jaylaaniya ii sheegno shalamaanta lahaan aan maqlay shantamaan ama dhintay ha oo waa dhintay baad oo dhintay dhintay. Allah yaa raxman raaximiin. Allah marka waa dad abaal badan, waa dad aad, laakiin adduunyada waxay ka yihiin sida farxifiska meelaha qaarkood cawada xanaaqa waxaan umaleeyaa waa laysoo wada dacweeya kulli saaxiibaan unahayno. Kabacdiya waxaa la yidhi marka haye hadda waa dhinta badan tacsidii yaa tegey, tacsidiisii yaa tegey. Ee maba ogeynba maxaan tegaynaa unuga, maba ogeynbe maxaan tegaynaa oo hadda qof og ma jirta miyaan arkayaal arshaan shay xaasidsana ma noo soo sheegin shaan shay ar iska dhaafa duruqbo iyona maxaa dhabar weyne oo war kasta soo galaaya xataa ma maqlin. War ma maqlin miya? See loo maqli waayo? Laakiin waa dhacda ayaamankii waa oo qaxayn anaka waxay ka qaxay in la qaxay waa arkayeen, laakiin waxa laga qaxay alloodka alle waa dadka aan dhibaateen. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa la leeyahay marka war naga daaye ya marka waxa un la qaxa waa daacad dadkaas dadka aan dhibayno ilma adeer bal dadkaan dhibayno fiiriya. Markaas haysee leeyahay marka heesay qaadeen. Marka waa in laga tacsiyeeyaa wixii dhacay oo la tacsiya lama tegin. Waana ceeb reer Xamarku ceebay ku tahay qof walaal ah oo dhintay oo aan loo tacsiyeyna, qof walaal ah oo aroosay oo aan arooskiisii aan laga qayb galin, ceeb waay. Ani reer Xamar weyn ah aadaan u kasaa dadka abows waa laysu tegno, tacsiyaa la qabsaday, waa la heesa marka abowsiyaad abasiya aminkii mudeyse amba iima ahayn ogsoono abasiya amba iima ahayn aminkeeda mudeyse waa ooyaye jam ku ooyaye jajam jam iima ahayn abba ogsoono abasiya. Marka nimanyow Farxiyo Fiska ha ku waalanina gabadhani aakhire iyo adduun waa qof aakhire gabadhan. Wallahi na beebishay fankaani uu soo gashay ma ogiye gabadhani maahan gabar wax xumee wallaahi baysan ku jirin. Horta wax xume waxaan ku dhaaranayaa Farxiyo Fiska markay u tegaysay dameerkii markii ay yacni waa socod xumo, waa dhaqan xumo, waa meel xun mar waa ummadda Soomaaliyeed cid ay wada necab tahay iyo shaydaan ha isku kaama sawiro. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Farxiyo Fiska inaan xumaan uga jirin. Waxbaa xumaanaya iyo waxaasaa laysdhahayaa iyo waxaasay meesha kuuma fiicna wallaahi baysan ka fekerin. War waxaasi kuma soo dhacsano, maba kusoo dhacsano gabadhaas walaasheeda. Marka ilmaadeerayaalow yaan la isqabqabsanin, yaan lagu dhigdhigin gabadhaas aakhire u daaya iyo adduunya labada mid bay joogi faraha ka qaado. Aad baan idiin salaamaya. War ilmaadeerayaalow yaanan afka ka soo xirin horta. Iya waxaan leeyahay aad baan dhammaantiinba idiin salaamaya. Waxaana idinkaga tegayaa waan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba qolaba calankee duwacayno inaga ken waa ceerko kala oo aan caadna lahayn ee alla caashaqaye laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulallah. Ummadda Soomaaliyeed ha israacdo, ha midowdo, barwaaqadeeda iyo farxadda hala socda insha Allahu tacaala. Salaam allah calaykum jamiican. Aad baan idin salaamaya walaalayaashayda qiimaha leh. Nabad iyo nolol.